Ayaamihii lasoo dhaafay waxaa jiray doodo u badnaa gadood iyo dareen celin shacabka DDS oo ku saabsanaa arrimaha ka taagan xuduudaha Oromiya, dagaalka cankurimiska ee Canfarta iyo taariikhda halgan ee buurta Kaaramardha. Mustaf Maxamed Cumar, madaxweynaha DDS, oo maalmo ka hor bartiisa Facebook ku daabacay qoraal uu ku baraarujinayo in aan laga hor dhicin xogaha urkujirta ah lana degdegin, ayaa goor dhoweyd isla bartiisa Facebook si faahfaahsan uga hadlay shirar heer qaran ah oo maalmahan u socday hogaaminta xisbiga Barwaaqo. Madaxweynuhu waxa uu qormadan ku sheegay in hogaaminta xisbiga Barwaaqo ee Soomaalidu ay miisaska qaranka geysay dareenka shacabka DDS, lana safatay oo ay dhinaca saareen dareenka iyo gadoodka dadkooda. Qoraalka madaxweynaha oo si durxula u sheegaya inuu guulaystay dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo inay hogaaminta xisbiga Barwaaqada Soomaalidu birta ka asleen iskuday kasta oo siyaasi ah lidina ku ahaa jiritaanka shacabka DDS, waxa uu ku bilaabay qormadiisa: isbeddel dhab ah iyo hogaamin ka turjumaysa dareenka shacabkeeda. Xisbiga talada dalka haya ee Barwaaqo waxa uu toddobaadkan shirar ku kala qabtay caasimadaha dowlad goboleedyada iyo labada maamul magaalo ee dalka jira. Ujeeddada shirarkani waxay ahaayeen in lasoo odoroso xaaladaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha ee deegaanada ka jira iyo tayada iyo aragtida hogaaminta xisbiga iyo dowlad deegaanada. Shirki ka dhacay magaalada Jigjiga waxa uu ahaa mid qayb ka ah shirarka guud ee lagu soo xuuraamayey xaaladaha ay ku sugan yihiin deegaanadu. Waxaynu ognahay in shalay shirarka heer qaran laga soo abaabulo ee Jijiga lala yimaado ay ahaayeen kuwo lagu dhagaysto ama ishaysi hogaamin Soomaaliyeed ama kale sheegasho qabaa'il, ama ay ahaayeen kuwo aan u aabayeelaynin dareenka shacabka Soomaalida oo khuraafaad iyo taariikho been ah lagu soo bandhigo, iyada oo weliba dadka madasha fadhiya lagu qasbo inay sacab ku soo dhoweeyaan xitaa afkaaro diin ahaan iyo damiir ahaanba liddu ka ah bulshadooda. Haddaba shirkii Jijiga ka dhacay toddobaadkan wuxuu ahaa mid hogaaminta kala duwan ee DDS heer kasta ha joogaane ay si gabasho la'aana u soo bandhigeen dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan marxaladaha taagan ee shacabku ka falcelinayo. Hogaaminta xisbiga Barwaaqo ee deegaanku waxay si aan gabasho lahayn usoo bandhigeen aragtidooda ku aadan arrimaha taariikhdeenna iyo xaaladaha inagu xeeran ee la xidhiidha xuduudaha deegaanka. Hogaaminta deegaanku haddii ay gudatay waajibkeeda ku aadan in ay muujiso dareenka shacabka ay hogaamiso, waxaa looga fadhiyaa in ficil ahaan looga arko in ay ka turjuntay dareenka ay shirar ku soo bandhigtay. Maalmaha soo socdana waxay noqon doonaan kuwo sii kala saara caabud iyo gaal. Marka hadal iyo ficilba loogu heliyo qadiyad iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, fagaarayaasha siyaasadeed ee dalkana ay ka soo baxaan natiijooyin tixgelinaya sharafta iyo damiirka shacabkeenna, soo markhaati nool uma noqonayso in hogaaminta xisbiga Barwaaqo ee deegaanku ay si dhab ah u muujiyeen matalaadii shacabku ka sugayey? Marka taa la barbar dhigo dockayeedhnimada iyo ishaafalatayda xisbiyada kale, soo ma muuqato cidda wax qabanaysa iyo cidda qowda maqashii meherad ka dhigatay? Weydiintaas ayuu ku soo ururiyey madaxweynaha DDS Mustaf Maxamed Cumar qormadiisa duurxulka u badan ee nuxurkeedu yahay in hogaaminta xisbiga Barwaaqada Soomaalidu ay wax weyn ka qabteen dareenka shacabka DDS gocanayay baryahan ee ku saabsanaa xaaladaha xuduudaha iyo arrimaha qadiyadda Soomaalinimada ee ay Kaaramardhe ku jirto. Xogo aanu si hoose uga helnay hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqada deegaanku waxay inoo caddeeyeen inay qabsoomeen welina ay socdaan qorshayaal siyaasadeed xukuumadda iyo xisbiga Barwaaqada DDS ay kaga falcelinayaan kagana dhidhiyeen arrimaha ay ka xamaasadoodeen shacabka deegaanku, iyaga oo hogaamintu miisaska qaranka duldhigay doodo ay ku ayideen muujinta dareenka shacabka DDS. Xogaha aanu hele ayaa noo caddeeyey in hogaamintu shirarkii qaran ee toddobaadkan si weyn miisaska qaranka ay uga hadashay ugana dhiidhiday arrimaha ka taagan Tulli Guuleed, dagaalka cankurimiska ee City, degmada cusub ee Makaniis ee Oromiya ka damaacday duleedka Jigjiga iyo arrimaha masiir ku saabsan ee buurta Kaaramardha. Sida aanu xogaha ku helnay, arrintii Kaaramardha ayaa gebi ahaanba lalaalay, meeshana waxaa ka baxay damac kasta oo si uun u jiray in la dhexal wareejiyo lahaanshaha taariikhda iyo halgan Kaaramardha. Halkaasna waxaa ku guulaystay dareenkii gadoodka shacabka DDS. Arrinta degmada cusub ee Oromiya ayaynu xogo ku helnay in maalmaha soo socda ay Jigjiga isugu imanayaan labada madaxweyne ee Oromiya iyo Soomaalidu, lagana gaadhi doono xal nabadeed. Dagaalka dabada laga wada ee gobolka City waxay noo caddeeyeen xogaha aanu helnay in hogaaminta DDS ay qaadatay miisaska qarankan ka sheegtay go'aan cad oo ah ama xoog ama nabad midkay noqotoba in dhulka Soomaaliyeed ay ka saarayaan Canfarta kana nadiifinayaan. Qodobadan masiiriga ah iyo tallaabooyinka siyaasiga ah oo la rajaynaya inay ficil ahaan sidaas aan sheegnay ugu dhacaan ayaamaha soo socda ayaa noqonaya, haddii ay hirgalaan, go'aamadii ugu geesisanaa ee hogaamin DDS ay qaadato tan iyo aas-aaskii deegaanka. Waxaan ahay Axmed Awga, halkanina waa JTN. Rabadan wanaagsan.